Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media.
Haye.
Dhaqanka eega, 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 hidaha dhowra, waa kaanu dhalaneen awowgeen ka dhaxale. Hiddihii iyo dhaqankii aynu ku jirnay, bal dhinacan hurdada iyo furshaanta. Furaashka cudbi iyo liif baa la isticmaali jiray. Liifku ha horeeye, liifkana xiggeenii dalka ka soo baxayna waa laga samayn jiray.
Waa xilliyada xilligaad ka hadlaysaa?
De waa xilligan ka hadlay, waa toddobaatanaadkii iyo wax la jiro intii aan garaadsaday anigu aan caqliga soo yeelanayay. Inta soo gaaray anigu wixii lixdanaadkii maan joogine, adigu toddobaatanaadka hilaadadii dabayaaqadeedii weliba adigu markaa bal niyow caafimaadka jidhka bini'aadmiga ah, innaga oon dee dadka dhakhaatiirta aba ahayn, dareenkeenna caqliga saliimkii wuxuu ina siinayaa markaad aqal Soomaali weyn oo dabiiciya oo dhirtii Ilaahay soo saaray laga sameeyey oo wax kiimikali ku jirin, markaad hoos hurudo, dhulkuna uu yahay sidii Ilaahay ku abuuray.
Bilaa marmarade.
Dee marmar iyo sibirba, marmar iyo sibir halkaa inaga dhig, waa kaynuu soconne. Waxaad ku seexanaysaa dhinacaa dhigaysaana saantay saan Ilaahay neef ka soo sameeyey. Caafimaad ahaan kabahaad xidhanaysaana aanay caag ahayne maas yihiin. Maryahanaad xidhanaysaana warshadahan adduunku iminka way kaceene ee bacda midhan inoo soo samaynayaan ay dun yihiin, dun.
Waan gartay.
Qofka bini'aadmiga ah cimrigiisu dee wuu yar dhaamayay sidan maanta, xanuunaduna way ka yaraayeen.
Waan gartay.
Cuntada afka gelinaysaana bacdan midhanaad cunaysa, bariiska iyo suugada iyo waxaas daqiiqda ama ahayne, dee cunto caloosha ka soo noqonaysa ayay ahayd oo cuntadii adkayd bay ahayd.
Iyo caanaha sare.
Caano iyo subagna waa lagu noolaa, majority-gu caano iyo subag baabay ahaayeen. Waxaa la idhaahdaa dadkan taariikhaha ku takhasusaa, 150 sano ka hor qof kasta oo Soomaali waagu markuu beriyo iyo gabalku markuu dhaco caano afka ku haya, rag iyo dumar, yar iyo weyn.
Cuntada koowaad bay ahayd.
Cuntada koowaad bay ahaayeen. Halka maanta qof kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, koob shaha afka ku hayo.
Waan gartay.
Qof kasta oo Soomaaliyeed 150 sano waa waqti yar, waa wax cimriyada dadku gaadhaan xitaa. 150 sano ka hor sonkori may jirin.
Waan gartay.
Qof kasta oo Soomaaliyeed, innagaynu ka hadlaynaa hadda, dunidayna sonkori ka jirtay anagu ma garanayne, laakiin dalkeennaynu ka hadlaynaa.
Si fiican.
150 sano ka hor qof kasta oo Soomaaliyeed oo waagu u baryaa candhada xoolaha ayuu afka ku hayay, caanuu cabayay, saliidna muu arki jirin, subag buu cabayay, hilib freshana oon talaagad lagu ridina wuu cunayay. 150-kaa sano ka hor, halka maanta qof kasta oo Soomaaliyeed koob shaaha meel kastuu jooga ka cabo. Taasi isbeddelkay ku tusaysaa. Hilibkan iminka xoolaha Soomaalidu waa ka yaraaday. Meel kastaynu joogno xoolaheenu waa sii yaraanayaan. Sababtaana waxaa loo qiyaasaa dadkii oo magaalada soo gelaya iyo abaarihiiyo soo badanaya. Oo iminka dadkan suuqyada buuxiye magaalooyinka waaweyne Soomaalidu degto oo dhami oo dadkii xoola soo saarka lahaa. Dowladihii hoosena waxay u jilciyeen sharciyadii inay shaqaystaan iyo gidaarada fadhiistaan bay u ogolaadeen iyo waddooyinka. Laakiin dowladihii hore way la dagaalami jireen. Dabeedna qofku markuu roobku dao magaaladiisi miyigiisibu iskaga noqon jiray.
Imikana laamidu fadhiisanaya.
Iminkana laamiduu fadhiistana miyi maba arki karaba isagu. Kii reer magaalka ahaba isagaa ka neceb miyigii. Xoolii hoosu dhac baa ku dhacay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo hoosu dhac keenay qaadka. Bahalkan qaadka la yidhaahdo oo ayaa isaguna aafo kala noqdayoo in xoolihii laga shaqeeyana dadkii wuu ka fadhiisiiyey, dee qarashna wuu soo kordhiyo. Xoolihii waxaa lagu cunayaa qaad.
Dadka caanaa dhami jiray, meelay qayli jireen iyo
May, qaad magu jirinba. Qaadka lama aqoon. Qaadka aniga waxaa igu odaybaa ii sheekeeyey maalin, wuxuu igu yidhi qaadla i qaaday anoo baadidoona ayuu gaari qaadla i qaaday, laba martuuf buu isiiyey. Baalka beriga hore waa laysa siin jiray moogta, ila bilaash buu ahaa. Dabeedna waan qajilay buui oo dadkii waxaan sir waan waxaan ninka weyne qaadka sitaa baa lagu odhano, cid aad siisaa xitaa ka qajilayaa buu ku leeyahay. Dhabadii dadku marayaan dhigay buu iskaga tegay. Dariiqii dadku marayay ayaan maray. Hilibkan imika suquuqulka inagu ee qaaliga ah ee sidii Carabtii aynu u dhoofin jirnay oo kale ayuu inaga inagu noqday moogta. Waxaa laygu yidhi hilibka dhowr waaxood baa laga dhigi jiray oo dabkaa lagu ridi jiray. Dabadeetna laba nin baa laga wada iibin jiray. Dee laba ninoo wada socdo saaxiibo hilib wada cunayaana saad u heshaa oo lacag wada sitaa waqti adag bay ahayd. Labadii nin, dadkuna beriga hore nin waliba midi buu sidan jiray, tuuri.
Tooridu wax badan bay qabataa. Dadku iminka toorida waxay u qaataan burcadbadeednimo iyo inay qofka ku dhuftaan, laakiin tooridu wax aad u badan oo muhiima, neef meel qirricle kolaad ku biraysana oo naftu kasii baxaysana, maraad xoolaha kaga gurto ciddida, dee birta lagama maarmi jirin. Marka waxaa dhacay hudheelkaynu isugu soo gelaysa mana garanayno. Dee hilibkiina waa wax weynoo isku yaalla.
Qof walba ma cuni karo.
Qof kaliya ma cuni karo. Waa u cuni karaayo, dadkii hore abateed bay hayeeni, dee qarashkii baa dee jirii ba iskaba yar. Deedna waxaa loo waryaha xitaa magacaa labada magac isgaran maayaan, isma garanayna, cad ma guullaa. Dabeedna haa, dabeedna miiskaa laydii soo wadasay, labadiina nays ma taqaanaan, hudheelkunbaa ku kulanteen. Dabeetana aniguna in yar baan cunaa, adiguna in badan baad cuntaa, dadku waa lagu kala hib. Dabeetana bahalkii baad gawda adigu ka saaraysaa keligaa, markaasuu arkayaa ninkii intuu yar mudahayo baad bahalkiiba kala bar soo cunaysaa, moogta. Markaa maamahdaasaa la baxdo, isma garanayna, cad ma guullaa, cad ma guulaadaasay ahayd. Iminka magaaladan Hargeysa amba waan soo gaadhay, waxaan wada xumada ugu wacanay wadiiqooyinka midhan u yeelatay. Aqal Soomaaliyadeenii hore waa la iskaashan jiray, intii isku xaafadiba meel bay wada degi jirtay. Suryooyin baa ka dhex bixbixi jiray, suryooyin yaryar, wax laynlayn iyo nidaamsan may ahayn. Nin waliba aqal Soomaali weynoo laba daryaale ah iyo ood weyn kusoo wareejin jiro, kii inankiisa halkan oo kii maaragtay, sidaasaa jaar loo wada ahaayo, faamiligii baa wada jaara. Aqal Soomaaliyadunbaa jaga noqday, ilaan beriga hore jaga iyo dhulkana lama aqoon, dhulku waxba macna muu samaynahayn, ma ogtay? Cadowgana waa la iska kaashan jiray, bahalkana waa la iska kaashan jiray. Dabeedna dadku way jaari jireenoo magaaladan iminka system xumada faraha badan loogu wacan, xaafadaha ugu sii liita waa laba nuux iyo qudhac dheertan iyo xaafadaha Dumbuluq. Ma maqashay magaca Dumbuluq? Halkuu ka yimaad moodaysa? Dumbuluq asalkiisu sidan odayaasha ka maqlay, halkeebaad kaga dumbuluq siisa weeye. Markii kastoo abaare dhacda, magaalada iyo ceelka waa lagu soo dhawaadaa. Awrkii adigoo wada dumbuluq, halkii baan kaga dumbuluq siiyey, meel halkaasaan kaga dumbuluq siiyey. Marka horta dumbuluqdu asalkeedu Waxa alaabtii awrku siday iyo heeryadii iyo wixii awskii iyo wixii reerka rarna ayuu awrku markuu fadhiisto kan dumbuluq yidhaahda, ma garanaysaa?
Dumbuluqdu waa waxaan awrku sida.
Halkaasaan kaga dumbuluq macnaheeda badaniba waa intaa. Sidan odayaal ka soo gaadhay. Marka muxuu ahaa, anigaygan kula hadlaya, waxaan ku qoslaa 100 shilin ayaa isagoo cararaya dabayshu soo qaatay dariiq, anigoo guriga agtiisa ku ciyaaraya. 100kii baan ka cararay. Hadda nin weyn baani malaa, waan ka cararo, waan ka baqay. Haddana waxaa arkay inuu cidlo yaallo. Shimbirtan duusha ee dhulka wax ka qaadata tab taasoo kale intaan ugu soo cararay ayaan macaal ciidii ku xantoobsaday. Xagga iyo xagga toona ma eegin, hooyadii suuqii wax ku iibin jirto, ilaa suuqa ayaan cararay. Dabeedna waan ag fadhiistay. Waxaan sii carara, ordo ordo ordoba, markaan gaadhay baan ag fadhiistay. Hooyada wax iibinayso, wax laga iibsanayo, dadku intay ka tegayeen baan aamusay, waan gariiraya. In badan baan soo orday, waan xiiqsanay. War maxaa kugu dhacay? Shaqadii markii dadkii naga yaraaday ayaan ku lacag baan sitaa, balkeen soo waa 100 shilin. Horta shaar iyo surwaal waa laiga soo iibiyey, lacag badanna way ka soo hadhay, kabana waa laiga soo iibiyey. Dalku nimcadaasu ku jiray, moogti. Marka dun xidhato, maradaad xidhantay duntay, kabahaaguna maas yihiin, aqalkaad seexataana aqal Soomaali dabiici oo dhirta ka samaysan yahay, dhulka aad ku seexanaysaana marmar aanu lahayn, sibidhna aanu lahayn. Dhibtaad ku qabi jirtay ee matalan guryaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ah tagfi yar iyo jinac, waxyaabahaas hadda ila waa dhulkiioo dabiiciyaha uu ka soo bixi jiray, laakiin wuxuu ka caafimaad badan yahay 80% marmarka maanta taalla. Furaashka lagu seexan jirayna wuxuu ahaa liif iyo cudbi. Markaad imanka dhinaca dhigto barkimo cudbi ah, cudbi hadda markaad dhinaca dhigto, wixii kaarboon maskaxda ay jirkaagu sii daynayay cudbigii baa kaa qaadaya oo jiidanaya, halka maanta buushka aynu barkanaa kuu haynayo. Imanka maryahaynu xidhanaa waa bac kor ilaa hoos, kabahaynu xidhanaana waa caag. Dadkan imanka wada infection bay haye, typhoid bay haysiyo, gastri bay wada haye. Adigoo maanta oo dhan bacadka bac miidhan la soo marayo, caagna cagahaagu xidhnaayo, nafta ku hayso oon waxba ku noolayn, oo cadceeddii iyo maryihii aad xidhnayd isku dhalaaleen, ile waa caagi, kabihiina cagahii baylku yihiin. Weliba dumarkeennan jalaabiibka isku sii dadaa waa bac miidhan baxanay sii xidheen, ma garanaysa? Baad gurigii imanaysaa, soonaysaa nafis, haddaba intan ba iska tuur. Gidaar kiimikala oo rinji la mariyey, dhakadana ka dedan, iyo marmar kiimikala iyo furaash kiimikala iyo siliig kiimikala iyo go baca Iyo macawis baca. Ninkaagii bacda markii hore suuqa ula baxaa, bac kale gurigii ugu imanayo, ma bixisay. Subaxun baad soo toosa, waad nasatay baad islaydo, adigood mooday in gaari ku jiiray, muruq waliba ku xanuunayo. Haddaad caawad laydha seexato ood hawada isu dhigto ood meel bannaan seexato oon marmar iyo ciid oo ciida dee oo hawo furiisha leh, subaxna guriga seexato ood guriga soo gasho, farqiga u dhexeeya waad garanaysaa. Farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka reer miyiga ahi majoritygooda dee ragga xoogga oo dhan bannaankay seexdaan oo ardaa baa laydhaha, inaga hore u sheegnay. Markuu magaalada yimaado xanuun buu ka qaadaa gurigan qufulan ee uu gala ee uu ku seexanayo. Nolosha qiimaha lahayd raashinka haddaynu soo qaadan, anigu waxaa soo gaadhay iyadoo 100 kiilo waxaa ugu yara laybiyaa uu yahay 100 kilogram. Daqiiqdu 100 kilogram bah, bariisku 100 kilogram buu ahaa, sokortu 100 kilogram bah, shaaha madowna 100 kilogram buu ahaa. Muu jirin kaariyoono lagu qaadaa. Rag imika aanan magaaladaba ku arag. Ninka xamaalkii nin waliba muu xamaali karahayn. Nin gaari lee gaari gaari nin dadkii malaa way dhammaadeen maalin siidhkaas wuu inaga guuray.
Dadka xoogga weyn.
Siidhkaas horta wuu intuu xoog weynay jiirida u eg, wallahi wuu inaga guuray siidhkaas. Aad gasha Soomaalida xaggas baa isu soo hadhay. Siidhkaa ayaa qaadi jiray jawaanka 100-ka ah, gaariga miyiga tegaya kuu geyn jiray.
Waan gartay.
Tunku ku qaadi jiray, xamaalow xamaalow baa la odhan jiray. Ogow, raashin guryaha la dhigtaa horeba way noo xusnay, muu jirin. Waad kiiloomisanaysaa, dukaamada ka kiiloomisanaysaa. 100-kaa kiilograam dukaamaduna waxay miisi jireen oo loo jeclaa oo iftiinkan iminka la shitay laydhkani muu jirin. Magaalada waxaa lagu isticmaali jiray, miyigana tooshkaa ugu qiimo badnaa oo ninka miyiga ee tooshka haysta ninbala ka dhacday buu ahaa. Toosh saddex dhagaxlaa haddii lagu maqasho, laba dhagaxlaa xoog u socon jiray marka horebe. Tooshkaasi muhiim buu ahaa. Waxaan magaaladana faynuuskaa muhiim u ahaa. Suuqa weynna markii dambe tiriig baa la keenay. 10-ka inanee tiriiga shitiyo tiyuub ha ugu togin togi Herar.
Khataraha.
Tiriig waa khatar. 10-ka inan ee tiriiga shita, tiriigga waa deegata Iyo tiyuub ha ugu togin togi Herar.
Niman tegey wey.
Marka muxuu ahaa faynuuska gaasta, dubaaladda yaree baxda eeg. Faynuusku waa jiingad yaroo la sameeyey oo meel yaroo gaasta loogu shubo, gunta ana leh, quraarad yaroo shigniyana loo sameeyey oo shigni la odhan jiray. Quraarad yar, quraaradaa yar markaad doonaysa inaad shito, bahal yar baad saa ugu qaadi jirto, dabeetana waad shidi jirtay. Waa la shidi jiray, kabriid baa badanaa lagu shidi jiray. Laytarkan la shitaa isaguna faynuuska waxba kama dhacay, dubaaladaasuu lahaa. Qarxad baa la odhan jiray, gaas baa lagu shubay, iisoo gaas adeerado, laytarka iisoo gaasee, qarxadda qarxadda.
Isaga laftigiisa.
Qarxadda iisoo gaasee baa la odhan jiray. Iyadii dhagaxiisa yarna waa la iibin jiray. Dabeetana qarxadaasina kaasay ahayd. Saacado wanaagsanoo Seiko 5 iyo Oston iyo Orient iyo la odhan jiray na way socon jireen.
Waxaan goortaad ka sheekeynaysa waa goorma?
Waa anigu inta soo gaadhay 70-yaadkii.
70aad.
Wixii ka horreeyeyna kaba sii khatarsanaa.
Waa gartay.
Dabadeetana waxyaabahan ka helay waxaa ka mid ah matalan faynuuskaasoo kale habi hadduu kugu soo dhowaado ood subaxii qufacdo, waxaaba laga yaabaa in xaakadaada madow soo raaco, waayo saakoo dhan niqastii ayaad jiidatay.
Naqska Dubaaladii baxaysay.
Dubaaladii baxaysay qiiqeedii ayaad jiidatay.
Waan gartay.
Kaasina xaafadaha ayaa laga shidi jiray. Raashinka miyiga marka la doonayo in la samaysto waxaan la yidhahdo shuurada, dee mishiin ma jiro. Dhagax ballaadhan oo sidaa u ballaadhan iyo dhagax sidaa u kuusan oo gacantaydaasoo kale u samaysan, midxin baa la odhan jiray. Dhagaxaasaa labadaa la qaban jiray. Kan ballaadhan baa hadhuurka lagu sidaasaa loogu ridqi jiray hadhuurka.
Ilo dhagaxaas ciidna muu yeelan jiray?
Ciidda maya, waa dhagax automatically Ilaahay u sameeyey oo cajiiba oo goobaha buraleyda laga soo heli jiray oo laga soo samayn jiray. Waa dhagax qoran oo qurux badan buu ahaa. Waxyaabaha kale een anigu aad u jeclaa waxaa ka mid ah digsida iyo kildhigan jaandigii ahi. Mar dambe inoo yimaadeen jiingadan xun ee iminka dee aad loo isticmaalaa waa jiingad. Digsidu waa jiingad, muxuu ahaa, kildhigu waa jiingad. Eeri baa socon jiray. Jiingadaasoo dheeh leh. Koobkan iminka baa waxaynu isticmaalaa koobka shaha lagu shubto, kiisa eeriga ama aragtay kaa weelku wada eeri buu ahaa.
Waan gartay.
Weelkaa dheeha leh ayuu ahaa. Jiingadi may jirin. Muxuu ahaa dheriga Dheriga dhoobaa laga samayn jiray.
Waan gartay.
Imikabadan waa hodheelada, waa lagu bariis dheri ii keen, bariis dheri ii keen. Da'yartaan sheegaya, bariis dheri ii keen waad maqasheen. Dherigaas wuu ka cunto macaanaa digsida.
Digsiga ku cunto macaan.
Isumana dhowaa. Bariiskaa dheriga lagu kariya aad.
Ilaa hadda waa helaan maray.
Dee waa dhoobun baa laga samayn jiray, dhoobadii way taalaabeen. Nin Jarmalo beri dhaweyd Maxamed Moogahani nala joogay Hargeysa, wuxuu samayn jiray filtariska biyaha. Dhoobadaasoo wuxuu ka soo qaadan jiray meeshan toon ka dhow ka sokaysa Hunduli la yidhaa ayuu dhoobada ka soo qaadan jiray. Dhoobadii uu samayn jiray waa dhoobo yaroo inta la sameeyey sida baadiga loo sameeyey, haddana biyaha sii daynaysaa, haddana meel ay ka dalooshaa jirin.
Waan gartay.
Way muusaysaa uun.
Waa shandaynaysaa.
Shaandhaynaysaa, qashinkay kaa reebaysaa. Marka nolosha anigu aan soo gaadhay ee ugu cajiibsanayd ee aqal Soomaaliga quruxda badan leh, ee dhulka marka la rusheeyana rays macaan leh, ee aad seexanayso, ee waxaa dabiiciga.
Miyaanu halistiisa lahayn kaas? Halistiisu lahaa masaska miyaanay soo gelin?
Maya, dhibta dee horta dubqalooc baa sarkayseen oo dhulku galaa, dubqalooc ciidanuu galaa. Waxaad arkaysa jinac.
Mas baan arkaysa.
Waxyaabahaasoo kale tagfi oo guriga haddaan laga shaqaynin tagfi buu dee yeelanaya. Boor hadduu boor badan yeesho tagfida rushadaa dili jirtay.
Roobka ka war?
Roobka aqal Soomaaligu kulaylkana, kulaylka markay dhacdo aqal Soomaaligu qabow buu kuu soo deynaya, marka qabowgu dhacana kulayl buu kuu soo deynaya. Waa wax xikmad rabbaaniyo dabiiciyahoo soo baxaya buu ahaa. Dadkaa isumay dhoweyn qof bukooda qarnigii baad mar arkaysa kiniinka oo dhan MB baa laga yaqaanay. MB intaa soo gaadh, MB, MB e k. Cadarka oo dhan waxaa la odhan jiray furcadda oo wadaadada khatarta, wadaadada beriga hore shidnaa moogta, waa kamaradii nabadda iyo tawakal aadan.